Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, caasimadna u ah maamulka Hirshabeelle, waxaa maanta wariyihii ka shaqeynaya halkaasi ee telefishinka RTN ciidamada ilaalada madaxtooyadu ay kala wareegeen ee maamulkaasi qalabkii ay ku shaqeynaysay. Xamdi Dhool Abuukar ayaa sidoo kale shir ay doonaysa inay soo tabiso laga soo saaray iyada iyo saddex kale oo wariyaala, laakiin qalabka lala wareega ayaa waxaa iska lahaa waryihii ka shaqeynaya telefishinka RTN. Sidoo kale waxaa jiray in guddiga warfaafinta ee maamulka Hirshabeelle ee baarlamanka ay u gudbiyeen arrintaasi, iyagoo sheegay in ay si dhow la soconayaan. Dhinaca kale waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle oo la hadlay xarunta dhexe ee Nairobi ee telefishinka RTN, waxaana ay sheegeen arrintaasi inay jirto, balse ay doonayaan in baaritaano la sameeyo. Intaa kadib wariyaha telefishinka RTN Maxamed Baashe oo Nairobi jooga ayaa qadka taleefonka ee magaalada Jowhar kula xiriira Xamda, waxaana ugu horeyn weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar oo ay nagu soo casuumeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Jowhar, ayaa gaari nagala qaaday anagoo koox wariyaal ah. Markii aad tagnay airportkii, mid ka mid ah wariyaasha nala socday ayaa la reebtay oo waxa ay ku reebteen anaga nooma sheegin. Kadib markii aad tagnay hoolka uu shirka ka dhacayay ayaa anigii labo wiil kaleeto oo isla soconay ayaa noo imaadeen.
Waa gartay.
Kaamirada wiilkaa ka qaadeen aniga ayaa iska lahaa, asigna waxa uu ku duubanayay kaamirada hala iisiiya ninkaas, haddii aad qalad ku haysataan, qaladka aad ku haysataan u raacda. Markaase waxay ku dhaheen wax qalad ah ku haysano waxa ay tahay Facebook wax kusoo qoray madaxweyne waxa uga sheegay nin Facebook wada madaxweyne wax uga sheegana halkaan ma soo kale hada shaqeeya oo idinka ay ugu casuumteen shirka, waxyaabaha ay ugu haysatiin oo aarti ay qalad ee gashay iyo war ma gelin, ma ii jawaabin. Ninka taliyaha oo madaxtooyada ah iyo ilaalada madaxweynaha oo ninka ugu sarreysa Cabdi Cali waa isla baxeen. Marka gees isla baxeen sida in anina shirka la iga saaro. Wax yar kadib waxaa la imaada, waxaa la dhahay shirka banaanka ayaa ka tahay. Waa soo baxay banaanka shirkiisa, gudaha banaanka ayaa ka imaaday. Markaa imaa gaariga, gaari Amazon meesha la keenaa raac leeyihi. Kaas waxaa ku dhaha gaariga markaa raacayo meesha aad ii wadaan ii sheega, qalabkayga waa haystaa, qalabka ii sheega siya, waa idinka tegayaa shirkiina. Sababta ay casuubteenna maxay tahay? Gaarigana intay u raacaya, intay igeenaysaan? Kaas waxaa la yidhi airportka lagaa keena lagu keenaya. Airportka haddaa igeysaanaan dhahay, aniga Jowharaa ka imaaday.
Waaya Xamdi, marka ilaa hadda
Aadama lahan gaari ma wati, gaarigiina idinkaa isoo dhaafeen.
Ilaa hadda marka qalabkii mayaga gacanta ku haya mise qalabkaa waa lagu soo celiyey?
Qalabka ilaa hadda iyaga gacanta ku haya. Wax hadda cadeen ah amba ay ugu haystaan ay qalabka u haystaan oo ay shaqadeeda u baajiyeen shirkii loogu casuumay oo aan usoo tabi waayay ilaa hadda ma cadeenin. Madaxweynaha wuxuu kulan la lahaa James Swan oo wakiilka Qaramada Midoobay iyo ururada bulshada rayidka. Shalay ayaana nooga soo sheego, nooga soo waca oo lahay shirkaas beriha layskugu imaado, madaxtooyada labada imaado, halkaasaa layskaga baxaya.
Ugu dambeyn Xamdi, marka hadda ma Jowhar baa kusoo laabatay mise waxaad joogtaa meesha shirka uu ka dhacayay oo lagu diiday inaad gasho?
Jowhar ayaa kusoo laabtay. Wiil oo marka horena qaaday ayaa soo ingeerino oo dib Jowhar ayaa ugu soo laabanay.
Ma la xiriirtay marka wasaaradda warfaafinta ee Hirshabeelle magaalada Jowhar in qalabkaagii ay qaadeen ciidamada ammaanku? Maxayse haddaad la xiriirtay ay kugu jawaabeen?
Wasaaradda warfaafinta waa og tahay oo waa u sheekanay agaasimaheedii, asiga ayaana soo wacay, qaabka ay wax u dhaceen waa u sheegnay. Kadib ilaa hadda wax war ah naguma soo celin, anaa idin soo jawaabi doonuu yiri. Ilaa hadda wax war ah ka hayno ma lahan. Guddiga warbaahinta oo baarlamaankana iyagana warqad ayaa u gudbinay, wax jawaabaa nama siinin. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka waxay sheegeen in aan u dacwo tagno saldhigga booliiska. Saldhig booliis madaxweyne ilaaladiisa ama taliyo guud oo madaxtooye ah waxa ay ka qabanayso ama maxkamad dacwad qaadayso oo taliyo ah anaga.
Aada iyo aad iyo aad ayay mahadsan tahay waryahayaga magaalada Jowhar Xamdi Dhool ayay taasi ahayd oo ka waramaysay tacadii loo geystay oo qalabkeediina dabcan ay ciidamada ilaalada madaxtooyada Hirshabelle ay ka qaadeen oo ilaa iminka aysan hayn.
Maamulka telefishinka RTN waxa uu sidoo kale arrintaasi ku tilmaamay in wariyahaasi la hor istaagay shaqadeedii, iyadoo u kalahday wardoon la xiriira inay noo soo tabiso dhacdooyin iyo warar ka jira dabcan Hirshabelle, gaar ahaan kulanka madaxweynaha iyo xoogayaha guud ee Qaramada Midoobey wakiilkiisa Soomaaliya James Swan oo shir uga socda halkaasi.